Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka.
Waa 5ta bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo hub, gaadiid dagaal iyo 700 oo askari la wareegtay, iyo wararkii ugu dambeeyey socdaalka ra-iisul wasaare Khayre ee Galmudug. Meydka askari Muqdisho lagu dilay bil ka hor oo aan weli la aasin, sababtoo arrimo culus ay ku horgudban yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo go-aan fudeed iyo qaangaar la-aan diblomaasiyadeed ku tilmaamay go-aankii dowladda federaalka xiriirka ay ugu jirtay dalka Geni. Al-Shabaab oo goob fagaaraha mar kale ku toogtay shan ruux oo ay ku eedeeyeen arrimo halis ah. Magacyada ragga la toogtay ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Heshiiskii Xasan Sheikh ee Ahlu Sunna 2013-kii iyo heshiiska ra-iisul wasaare Khayre ee 2019-ka keebaa rumoobi doona? Iyo qeybaha dambe ee warkayaga oo aad ku maqli doontaan aqoonsi raadinta Somaliland ma wuxuu ka riday Geni oo ay dadkeeda fuqoran yihiin? Waa warbixin iftiimin doonta wax badan oo qarsoon oo ka dhexeeya Geni iyo Somaliland iyo waxa xiisada iminka taagan dhaliyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinta. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Dowladda federaalka oo hub, gaadiid dagaal iyo 700 oo askari la wareegtay iyo wararkii ugu dambeeyey socdaalka ra-iisul wasaare Khayre ee Galmudug. Gaadiid dagaal iyo ciidamo gaaraya 700 oo askari ayaa lagu soo bandhigay degmada Ballanballe, kuwaasoo lagu wareejiyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida, waxaana halkaa ku guddoomay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka. Ciidamadan ayaa si toosa ugu biiri doona kuwa xoogga dalka, waxaana dhowaan lagu bilaabi doonaa diiwaangelinta ciidanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo qarameyn lahaa maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana loogu biirin lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku guuleystay in la qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay maraan habraaca ciidanka qalabka sida si mushaarkooda akoono ay ugu soo dhacdo. Maamulka Galmudug ayaa waxaa kusoo wajahan doorasho, waxaana hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa qorshe gogol dib u heshiisiineed loogu fidin lahaa shacabka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda xukuumadda Galmudug ayaa isku raacay in doorashada lagu qabto magaalada Dhuusamareeb si shacabka Galmudug ay u helaan maamul toosan, tayeysan oo loo dhan yahay, sida uu ra-iisul wasaare Khayre sheegay. Dhinaca kalena, meydka askari Muqdisho lagu dilay bil ka hor oo aan weli la aasin. Askari ka tirsan ciidanka militariga oo bil ka hor lagu dilay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa weli la aasin meydkiisa, isagoo ku jira qaboojiye, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan qoyskiisa. Nabadoon Xaaji Xasan Cali Sowgaab oo ka mid ah ehelka askariga geeriyooday ayaa sababta loo aasi waayey meydka askariga ku sheegay inaysan jirin cid ay kala xisaabtamaan mas-uuliyadda dilka marxuumka. Madaxda dowladda waxay haatan qirsan yihiin in si qalad ah u dhacay dilka askariga, haatanna waxaa xiran dad loo haysto dilkiisa oo weli la baaraya, ayuu yiri Nabadoon Gaab. Guddi oo hogaaminaya Jenaraal Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka asluubda, ayuu madaxweyne Farmaajo u magacaabay kiiskan, waxaana guddiga natiijada ka soo baxday baaritaankooda ay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga. Taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay in maalintii uu dilka dhacay in ciidamada ammaanka ay dileen nin burcad ah oo dhac ka waday suuqa Xamarweyne. Jenaraal Bashiir Goobe ayaa markii dambe qiray in ninka dhintay uu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Lama oga sababta dowladda ay u maareyn doonto kiiskan oo hadda horyaala maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa go-aan fudeed iyo qaangaar la-aan diblomaasiyadeed ku tilmaamay go-aankii dowladda federaalka ay xiriirka ugu jartay dalka Geni. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku degdegtay go-aanka ay xiriirka ugu jartay dalka Geni, waxaana uu sheegay inuu ahaa mid aan marin heerarkii loogu talagalay ee diblomaasiyadda, islamarkaana uu soo booda ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in go-aanka xukuumadda federaalka ay xiriirka ugu jartay dalka Geni oo weligii Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelan uu ka muuqdo fudeed iyo qaangaar la-aan diblomaasiyadeed. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ku tilmaamay mid sii durjinaya isku soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa.
Facebook ayaa u qorneed sida tan: Go'aanka xukuumadda federaalka ahi xiriirka ugu goysay dalka Guinea oo aan weligii Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelan waxaa ka muuqda fudeed iyo qaangaar la'aan diblomaasiyadeed. Dowlado ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa habmaamuus iyo soo dhoweyn maqaam sare leh horay ugu qaabilay madaxda Somaliland, xukuumaddana kama falcelin, xiriirna uma jirin. Haddaba go'aanka ay xukuumadda federaalka qaadatay waxaa ka muuqda marba meel dhac aan lahayn mowqif mid ah oo sugan, maadaama falkii diblomaasiyadeed ee kuwani la midka ahaa oo horey u dhacay laga aamusay, kana halkii ugu dambeysay looga falceliyey. Go'aanka wuxuu sawir ka bixinayaa fudeedka iyo qaangaar la'aanta diblomaasiyadeed ee hoggaanka sare ee dowladda, sababtoo ah falceliska diblomaasiga ahi waxa uu leeyahay habraac marxaladaysan iyo curfi diblomaasiyadeed oo loo maro. Xiriir jariddu waa tallaabada ugu dambeysa ee ma ahan tan laga bilaabo. Sidoo kale ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay go'aanku wuxuu kala durjinayaa isku soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxauna fursad siinayaa inta ku howlan kala fogeynta labada dhinac iyo in wadada wadahadalka xiranto. Geesta kalena Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha mar kale ku toogtay shan ruux ay ku eedeeyeen arrimo halis ah. Ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaara oo ku yaala deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan rag oo ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dowladda federaalka iyo dowladaha taageera. Goobta Al-Shabaab ay ku toogteen shanta ruux ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku amreen inay fagaarahaasi tagaan si toogashada ay u daawadaan. Shanta ruux ay Al-Shabaab toogashada ku fuliyeen oo dhammaantood rag wada ahaa ayaa waxa ay magacyadooda ku kala sheegeen Maxamuud Bashiir Hilowle ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, Cabdixakiin Xuseen Cabdinuur oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay dowlad goboleedka Jubbaland, saddex Cabdiraxiin Axmed Yuusuf oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, Isxaaq Cabdilaahi Xasanow oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay maamulka Koonfur Galbeed, iyo ugu dambeyntii midka shanaad oo ay Al-Shabaab magaciisa ku sheegeen Idris Yuusuf Dhalin oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay ciidamada Bangraftiga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo uu tababaray Mareykanka. Waa maalintii labaad oo xiriir ah oo ay Al-Shabaab toogasho ku fuliyaan dad ay ku eedeynayeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka iyo dowladaha taageera, waxaana maalin ka hor fagaare ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ay ku toogteen shan rag oo ay ku eedeeyeen la shaqeynta dowladda iyo dalalka taageera. Markana aynu eegno warbixin ka hadlaysa heshiiskii Xasan Sheekh ee Ahlu Sunna ee 2013-kii iyo heshiiska Khayre ee 2019-ka ee lagu qarameeyey ciidamada Ahlu Sunna, keeba rumoobi doona. Ma ahan markii ugu horreysay ee Ahlu Sunna ay ciidamo ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya. Bishii Agoosto sanadkii 2013-kii, xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Ahlu Sunna dowladdaasi ku wareejiyeen ciidamada, haddana waxba kama dhaqangelin. Shalay waxaa si rasmi ah Dhuusamareeb uga bilowday diiwaangelinta ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan ay dowladda ku wareejiyeen, iyadoo la marsiiyey habraaca qaramaynta, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska, asluubta iyo xubno ka socda beesha caalamka. Dad badan ayaa isweydiinaya go'aanka Ahlu Sunna ay dowladda ugu wareejiyeen ciidamada ma noqon doonaan kuwa dhaqangala, mise weli waxaa jira caqabado kale oo ku gadaaman in ciidamadaasi ay noqdaan kuwo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kasoko marka laga fikiraya in hadda ka hor xilligii dowladdii Xasan Sheekh ay wareejiyeen ciidamada Ahlu Sunna haddana ma rumoobin, ayaa haddana waxaa xusid mudan in caqabad kale ay ka jirta dhismaha Galmudug oo dadka reer Cadaad ay aaminsan yihiin in xaquuqdii ay lahaayeen laga weeciyey, waxaana taasi ay horseedi kartaa in Galmudug ay Cadaado iyo Dhuusamareeb kala joogaan, islamarkaana ay sahli karta in Ahlu Sunna ay ciidamadooda ay dib u ceshtaan. Ahlu Sunna ayaa ah awoodda muuqato oo ka jirta gobolada dhexe, iyaga oo dagaalo culus la galay dhowr jeer Al-Shabaab oo weeraro ku qaaday. Haddana sidaasi ay tahay, dadka ku nool magaalada Cadaado ayaa aaminsan in Ahlu Sunna ay yihiin caqabada koowaad ee dhismaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee haddii uusan tegin magaalada Cadaado oo uusan xalin tabashada dadka ku nool magaaladaasi oo ah in Dhuusamareeb aysan isku heli karin in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug, la aaminsan yahay in joogjoog meeshaasi ka joog ay noqonayso. Su-aasha maanta taagan ayaa ah: Ahlu Sunna ma sidii ay ciidamadooda ugu wareejiyeen sanadkii 2013-kii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahaan doonaan, mise waxaa jira isbeddel keeni kara in ciidamadaasi ay kasii mid ahaadaan kuwa dowladda Soomaaliya?
Ugu dambeyntiina, aqoonsi raadinta Somaliland ma wuxuu ka riday Geni oo ay dadkeeda fuqara yihiin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa safar ku jooga dalka Geni, halkaas oo aan si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Balse arrintaas ayaa dhalisay muran hor leh oo ka dhex dilaacday Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii ay Soomaaliya xiriirka u jartay dalka Geni. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la weydiiyey in dowladdiisa ay horay xiriir ula lahayd Geni ayaa sheegay in labada dal aysan horay u lahayn matalaad diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa sheegay inay halkaasi u tageen inay sii wadaan xiriirkooda ay la leeyihiin dalalka dunida. Haddaba Geni waa dal ceenkee ah? Macdanta laga hela Geni ayaa ka dhigtay mid ka mid ah dalalka ay tahay inay ugu qanisanaadaan qaaradda Afrika, balse dadkeeda ayaa ka mid ah kuwa ugu faqiirsan galbeedka Afrika. Waxaa dib u dhigay hanti wadaag muddo dheer lagu dhaqayay iyo 2 sano ay militari ka talinayeen, balse haatan inkastoo sanadkii 2010-kii ay dowlad rayid ah meesha qabsatay, waxay dalka u horseeday iska hor imaad hubaysan. Waxaa intaa usii dheer in boqolaal kun oo qaxooti oo kasoo kala jeeda dalalka Liberia iyo Sierra Leone ay halkaasi ku nool yihiin oo ay culays dheeri ay ku keeneen dhaqaalaha dalkaasi. Soomaaliya iyo Geni horey xiriir ma u lahaayeen? Soomaaliya iyo Geni ma lahayn wax xiriir diblomaasiyadeed ah, horeyna uma jirin wax dano oo soo kala dhexgalay labada dal, balse waxay labadaba xubin ka wada yihiin Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Geni Alpha Conde ayaa madaxweynaha dalkaasi ka noqday sanadkii 2010-kii kadib muddooyin ay dalkaasi isku soo dabamareen kelitaliyayaal iyo militari. Madaxweynaha ayaa wajahaya eedeymo la xiriira qabyaalad iyo inuu takooray dadka taageera mucaaradka. Soo dhoweynta Geni maxay uga dhigan tahay Somaliland? Sida weyn ee loo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay astaan u tahay in ictiraaf raadinta Somaliland uu dardar hor le galay. Balse Ciid Bedel Maxamed oo horey diblomaasi sare usoo ahaa ayaa sheegay in mirodhalka ay ku xiran tahay sida ay Somaliland uga faa'iidaysato arrintan. Booqashada ayuu Ciid sheegay in lagu tilmaami karo inay dhabarjab ku tahay diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana ay guul u tahay dooda Somaliland ee aqoonsi raadinta. Hase yeeshee Ciid Bedel waxa uu sheegay inaan la oran karin in Geni ay furo u noqon karto in Somaliland ay aqoonsi ka hesho galbeedka Afrika, maadaama ay jiraan dalal ka waaweyn oo taariikh ahaan xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya sida dalka Nigeria. Guud ahaan daawadayaal, warkii waa nageynta. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay eenu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.